Hadhow adiga ilmahaada in adigu turjumtaa la rabaa, in ay ku turjumaan ma aha. Oo cunugaa dhashid oo Jarmaltaa horbarta ma aha. Ina adi barata waa u shaqaysatid, dhexda xiratid. Wallaahi waxaa arkaysaa naago waaweyn oo iskuul iyo waxaaba aadaynba, ilmahaasa ista qaadanayaan, ilmahaasa iskuul ee maaragta teynayaan, dowladda ilmaha lacagta tusiinayso, bud bud guriga la ista joogayaan. Markaasaa waxaa arkaysaa naagihii oo iskuul iyo waxaaba dhiganba oo maaragtay ilmahoodiiba dooshta yaqaano. Tashaatee. Abaa.
Istaahil Deeman, ii waran.
Fiican.
Hambaliyo, hambaliyo, congratulation, hooyaad noqonaysaa maalidho. Farxadada waa 100%. Wixii naxayay cadowgii naxayna way naxayaan, waa bartoodii. Iskuulkii ma gashay?
Haa dee, waa dhigtaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaa aad istaahili karti baad leedahay, wax walbaad qaban kartaa. Iminka ilmaha imisuu marayaa cunugii? Maasha Allah.
Abaa, naago waxaa jira iskuul iyo waxaaba aadayn oo uur lama aragto, horta mila aragto.
Qaar ustag weyn oo ilmaha uun sidaa xafajada uga rifayo, aan ilmihiiba kaxeynayno, ayaguna waxba baranayn baa jira. Waa runta oo ninka
Haa, ilmaha bisa iskuul keenaya.
Haa, ninka
Ayaga ma aadayaan.
Sax, waa runteeda. Walaa way aragtay istaahil. Istaahil imisa sanaan arkay, wax badan baan arkay naagaas.
Hadhow fiiriya, cunugoodii ilmahoodii inta dhashtaa luuqadii barto ee waxay leeyihiin io turjum mila aragto.
Wallaahi waa arkay iyo bilaah.
Tashaatee.
Saas horta waa qalad magacila, waa arkay, laakiin hooyo karti labaad tahay adigoo xaamilaa ayad haddana waxaad rabtaa inaad iskuulkaa sii tagtid, maalin kastaad baxaysaa. Kartida ayaa laga helaa.
Ya.
Kartida ayaa laga helaa, hooyo adag dee.
Sax waa.
Wallaahi hooyo adag baa laga helaa. Adoo xaamilaha oo u baahan kara biyo oo wax mamacaan cuni kara, wax raadin kara, ayaad haddana luqadii ka horeysiinaysaa. Marka wallaahi
Oo subaxdii salaada dheelmanaya.
Wallaahi
hadduu imaanaya 12-tii.
Cuntada ma sii qaada istaahiley, waxaad siisaa un waqtigaaga maarata inta iskuulka joogta dhegaha furun. Midda labaad, dadka la hadal. Luuqadda waa ina qasab dadka kula hadashaa, waxna sax waxna qalad, laakiin markasta waxaad isku daydaa ood gelisaa timekaagana dadka la sheegaysatid. Maxaa laga wadaa baad leedahay, waad la hadlaysa, waxaad doonta iska leh. Ilaah Soomaali ku hadal xundhe.
Ah, hadda fiiriya, qof martuu ku leeyahay oo tale wuxuu ku dhahayaa Wie lernte Deutschland, meeqa sanaa joogtaa laga wadaa mugta. Du wie lernte Deutschland oo ku leeyahay, meeqa sanaa joogtaa. Markaasaa leedahay ich lernte zwei Jahre, 3 Jahre, 4 Jahre, 5 Jahre aa leedahay, yacni intaas.
Joogtaad u sheegaysaa.
Haa.
Wallahi waad garanaysaa luqadda ku fadhidaa adiga.
Maya.
Midda labaad
Xabad xabadaa aqaanaa, si fiican uma aqaanin.
Xabad xabadka hadhow tolo heer waxaad gaaraysaa aad macalinka aad la sheekeysatid, markaad wax dhibsatid oo kale qasab hadalku kaa soo baxaya.
Ya, waan baranaya, aniga waa maskax fududa, waa baran doona insha Allah.
Maskax fududahay. Midda labaad, istaahil, intaasa focus tuun saar. Iyo meel waxaa jira, istaahil, ayaan kuu faa'iideeyey oo la dhaho kafayga lagu sheekaysto.
Macalinta markii
Kafaygu waa bilaash, waa la iska tagaa, laba qofaa lagu xareynayaa, waad isla gogo-aysaa.
Weliba macalimiinta kuwa naagaha fiican, dumarkaa fiican inay macalimad kuu noqoto.
Dumarku way ku fahmayaan, way ku fahmayaan.
Ah, dumarku waa naxariis, naagaha iyo nimanka. Macalimiinta dumarka ayaa aada u wanaagsan, nimankuna waa iska wanaagsan yihiin oo dee macalin noqdaan dhib malahan, laakiin
Dumarku way ku fahmayaan. Haddaad tirahdo maanta saasaa laga hayaa iyo fasax, way ku fasaxayaan. Laakiin wuxuu ku oranayaa macalinka, ninkaa wuxuu ku oranayaa maya, inta musaacaha laga gaarayo fadhi, kugu adkeynaya.
Ah. Ya.
Computer ma soo saartay ilmihii? Ma wiilba mise waa gabadh?
Abaay, ma la diyaarin qalbi, uurka hadda dhawaa yeeshamaan wahay.
Okay.
Ma la diyaarin abaay.
Haa, waa naxariis. Marka qofku uu hooyo noqdo wax ka naxariis badan ma jirto.
Ya.
Marka qofku hooyo noqdo qof ka naxariis badan ma jiro.
Aa, fiiri, uurta midda tale hore lagama dhala mutaa, 9 biloodaa wadaa, sagaal intaas sagaaltaas bilood aa wadaayo ama sagaaltaas bilood ahee aa ahaanayo uurta. Dee maaragtay, yacni maxaa la dhahayay, waxaa sameynayaa Yacni waxbaa ista barbaranaya, iskuulkaa barbaranaya, waxbaa barbaranaya, ma fahante?
Ha, markaas xataa gurigii hore ka qaadanaysaa imika moogta. Mar haddaa iskuulkii bilowday, guriga qolada ayagaaba ku oranayo guri ma rabtaa?
Maya, ifahna baa.
Waa ku
Macnaha fiiri, cunuga markuu caloosha ku jiro, abaayo, ee naagta uur yeelato, horata ma soo daysa mogta, horata ma dhasho. Cunugu 9 bilood iyo 10 cisho ayuu caloosha ku jirayaa. So 9 bilood iyo sugo ma dhowo.
Ma dhowo.
Mogta marka intaasaa bara tartaaba, intaasaa luuqadii bara tartaa oo dhadhala waa sii fahmaysaa, wada hadaltii ya aqrintii, maaragtay, qoraaltii, wada hadaltii waa baranaysaa, mogtahe.
Waa run wallahi, waad baranaysaa marka si toos ah.
Hadhow markaa dhasho oo cunugaada jirado, ninba uma baahnidbu, takhtarta adaa deysanaa inta u wadatid luuqadii ilaa waa intaa uurta leedahay unaa.
Waxbaa ugu sheegaysaa adaa odhanaya ilmahayga waxa ka qaldan.
Beri markii oo cunugta xoogaa oo xoogaysto oo sanad ama 2 sano kuu taarani, meesha xanaanada oo ilmaha lagu haaya intaad deysatid, maaragtay, subaxdana iskuul aadaysaa, dilina shaqo aadaysaa oo soo shaqaysanaya, dilina waxbarashada cunugtana, maaragt, wax yar oo adiga duhuradii shaqo yara iska delaysaa, dowladda way kuusii caawaya, aabihiisa dhag guriga iska degaysaa qurux badan dee, maasha Allah, noloshaada way kuu tala.
Xataa lacagta guriga aad ku goodlinaysa ayagaa ku siinaya iyo waxa lagugu way ku siinayaan lacagtaas guriga. Laakiin abaa istaahile, tala iga qaado, qur-aan iska saar. Dad badan waxaan arkay qolalkaasoo furanaya le alla uur maaha kama waa jaaluus kaa wada xun. Ilaahay ishooda ha kaa qabtay ya rabbi.
Haa walaa baa.
Markuu ilmo meesha kusoo biirayo waaba waa la farxi lahaa, halkii laga farxi lahaa bay qayladhada diraya, waa dadka kaa xun.
Qalbi way ka xun yihiin, soo maaha? Aad bay uga xun yihiin, yacni way aamini laayihiin. Ani ma dhashay moodayeen, ma darto.
Degmadeyna taayir baa tahay maanta tay 21 jir, 22 jir baan kugu qiyaasaya ani.
Ya.
22 jir, 21 jir baan kugu qiyaasaya.
Haa, marka dee maaragta dhashmadana Ilaahay baa haayo. Teeda kale wayba aamini waayeenbo dee ani waan dhalayaa dee, ma dhashay ma dhashay i moodeen. Ani qof dhalaysa ahay, waan dhalayaa, Ilaahay baa isiiye, alxamdulilah. Intaa haysanna Ilaahay ha siiyo, intaan haysan Ilaahay ha siiyo. Anigana dee Ilaahay ii adkeeya ilmaheyga.
Waa kuwa ninkii intay ka tegeen jacayl xaasidku hayo weeye, kuwa sidaa mudaharaaday marka fiiriyey nin naag le waxaa ma ku hadli karto.
Midda kale qalbiga walaahi bilaa tala naayaa maar hadda naato xataa abaayo iskuulaa bilaaba martaana naato way igu soo qosashay oo Jarmal ilmo badan ku leh. Waxaa laga yaabaa taas hadda qaraabaana, xataa waxaa laga yaabaa iyadeenan iskuul dhigan ee ilmo dhaldhalow tashay, weligeed iskuul aadin ee maaragtay guriga la iska joogtay, cunow iyo ceerta la burinaysaa laga yaabaa. Aniga markaa Dhegeysee, anoo uur la martaana iskuul aado bilaabana inay naxday qaraar dartiisay qosol soo dhigtay tawaran.
Lacagta ceyrta la burinaysa. Way ka xuntahay, way ka xuntahay, waayo iyadaa waxaa ku dhacday halka ilmo iyo lacag raadinaysa luuqad iskuma taxallujin, laakiin adigu kuwa waxaad ka bilowda luuqadii, taas way qaldan tahay.
Maayaa wallahi uurtaan yar oo hadda aan leeyahay markay leeyihin oo Yurub joogaan way seexdaan, daaladan way isku soo diiwaan geliyaan, uuraa leeyahay dhahaan, ceertooday qaataan. Maba iskuul iyo barasho iyo iskuul aad markay dhahaan waxayba ka dhiganaysaa fitan, waxay ka dhiganaysaaba yacni inay ilmaha maaragtay ga badbaadayso. Waxay leedahay walac walacaa ahay camal, gurigay u jiifanay. Dowladuna dee wasanaa uur labaa la rasbati baa la siinayaa, iskuul iyo waxaan ku dhibayaan soo mudid.
Sax.
Naabaha inta badan fiiri waa.